Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmadani Boorama oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Mudane Cumar Ileeya Jaamac, islamarkaana ay ku wehelinayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, ayaa maanta howlgal jidbanayn ah ka fuliyey jidka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo dhaca bariga Boorama. Geesta kale, waxay mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay fariin adag ay u direen guud ahaanba bulshada reer Boorama, gaar ahaan kuwa caadaystay in dhismayaal sharci darra ay ka fuliyaan dhulka ay mulkiyadeeda leeyihiin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Daraynaa inaannu ilaalino jidkii isku xidhayay jaamacadda iyo magaalada. Waxaa kaloo dadweynaha u sheegaynaa, ama maanta haddii waqtigu noo saamaxana, waxaan ku xijisiin doonaa jidka u baxaya Jabuuti, dabeedna waxaan ku xijisiin doonaa ka Hargeysa u baxaya. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa, halkan waxay kaloo wejigayga ku beegan gurigii madaxtooyada. Marka jidadkii xidhnaa halkee loo maraya madaxtooyada, halkee loo maraya jaamacaddii? Waxaan ku xijisiin doonaa iyadana jidkii u baxayay ee Jabuuti haddii lahaydna. Meel kasta oo xidhanna waanu bannayn doonaa. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya oo raacinaya dadka caadaystay jagooyinka inay bangiyada ka dhigtaan ee aan sharci lahayn, ardiyadda aan bixinin, ha ku bishaaraystaan iyaguna in hawshaasi ay socon doonto oo aan cagafta marin doono meeshii la bixin waayey ardiyadeeda, meeshii aan sharci lahayn.
Ballan waxaan ku qaadaynaa, in badan baana lagu eedeynayay waddooyinkay laba laba mitir u cunaane. Annagu laba laba mitirna cuni mayno, saddex saddex mitirna cuni mayno. Cid kasta oo ku soo xadgudubta waddada si wada jira ayaan tallaabo uga qaadaynaa.
Ololahaasi oo aanu gol ahaan aanu go'aan ku gaarnay in wax cid kasta oo dariiqa soo gasho aan loo aaba yeelin oo la burburiyo. Maantana waa bilow.
Nootaayo dambe oo u bixi karta dhul aanu xildhibaan la socon iyo joomitirba ma jirto. Waaxihii magaalada waa la qaybiyey, dhulkii saasaa loo wada nadiifinayaa, waddooyinkii saasaa loo nadiifinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ay maanta mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Boorama ay ka fuliyeen jidka isku xidha magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud ayaa kusoo beegmaya xilli waqtiyadii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama ay kusoo badanayaan dhismayaasha cidhiidhiga ku haya jidadka halbowlaha ee gudaha magaalada. Waxaanay shacabka reer Boorama il gaara ku hayaan tallaabada ay qaadaan mas-uuliyiinta u qaabilsan waaxda dhulku dowladda hoose Boorama. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.